Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin. Ama bacdu, axibatii fi llah, khudbadii hore waxaan kaga soo hadalnay, waxaan ku sheegnay qaacide iyo asaas muhim ah oo ah bini aadamka wax kastoo Ilaahay siiyey inuu u qaybsamo laba qaybood, mid barakaysan iyo mid baraka la'aan ah. Waxaynu ku miithaalinoon tusaale u soo qaadanay khudbadeennii hore xoolaha bini aadamka iyo hantida Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala. Waxaynu kaga hadalnay sidee buu ruuxu xoolihiisa uga dhigi karaa biidni illaah xoolo barakaysan. Mithaal labaad oo qaacidadaa ku salaysan ayaynu khudbadeennana kaga hadlaynaaye waa cumriga bini aadamka. Allah tabaaraka wa tacaala ibni aadamka muddaduu noolaanayo cimrigiisa wuu qoray. Intuusan dhalanin baa la xariiqay, isagaana qaybiyey. Mid baa yaraan ku dhimanaya, mid baan uurkaba ka soo baxaynin, mid baa ilmanimo ku tegaya, mid baa dhallinyaronimo ku tegaya, mid baa isagoo gadhmadow alla la qaadaya, mid baa duqduqnimo iyo da' gaadhaya, mid baa cantatabaya. Allah tabaaraka wa tacaala baa cimriga saa u qaybiyey. Cimrigaa Ilaahay ina siiyey tabaaraka wa tacaala dadka qaarkoodna waa loo barakeeyey, dadka qaarkoodna cimri waxaa la siiyey shu'mi iyo baas iyo balaayo ku ah oo aan khayr lahayn. Su-aashu waxay tahay marka, sidee baad cumrigaaga uga dhigi kartaa cumri barakaysan biidni illaah? Ilaahay baa wax walba bixiya, mashii'adiisayna ku timaadaa. Addoommadana waxaa la faray inay sababtii la yimaadaan wax lagu siin lahaa. Waxaa ku faran marka inaad asbaabtii raadiso aad cimrigaaga kaga dhigi lahayd cimri barakaysan. Qodobo dhowr ah ayaynu tilmaamaynaa oo arrintaa ku saabsan. Asbaabta, sababta koobaad, tillaabada koobaad, cumrigaaga iyo wakhtiga Ilaahay ku siiyeed nooshahay waxaad ku camirtaa Ilaahay taacadiisa. Cimrigu waa maalmo, waa saacado, waa sakanno iyo ilbidhiqsi, waa sannado, waa bilo. Cimrigu waa khasnad, khasnad wax la gashado wey, waa istoor wax la gashado. Nin walbana wuxuu gashaduu kala baxaa. Ninkii khayr gashadana khayr buu ka goosanoo kala bixi, ninkii shar gashadayna shu'mi iyo balaayuu kala baxayaa. Cimrigaaga waxaad gelisaa Ilaahay taacadiisa, sidaasuu ku barakoobayaaye. Hadduu gaaban yahay iyo hadduu dheer yahayba waxaad ka ilaalisaa Ilaahay macsiyadiisa. Hadday kaa dhacdana ka towbadkeenoo ka soo noqo, maxaa yeele macsiyada iyo dembigu waa shu'miga iyo aafada cumriga iyo wakhtiga lagu siiyey. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi macno macaanidaa ka mida isagoo tilmaamaya fii saxiixi Albukhaari wuxuu ku leeyahay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, 7 ruux maalinta qiyaamada carshiga Ilaahay bay hadhsan doonaan, maalinkaasoon hadh kala jirin ka alla mooye. Toddobadaasi wuxuu nabigu ugu horraysiiyey sal alla alay wasalam imaamun caadil, nin madax ah oo raciyadda iyo dadka uu u taliyo cadaalad u sameeyey iyo garsoor oo diin Ilaahay ku maamuloon u kala eexanin. Isagaa u horreeya, laanna nafcigiisaa wax walba ka badan. Nebigu wuxuu ku labeeyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi nin dhallinyaro ah oo ku barbaaray Ilaahay taacadiisa iyo cibaadada Alle ku barbaaray. Dhallinyaro ma dhallinyaraynin, ma leexleexanin, ma ciyaal suuqaynin, balwad iyo qashin ma gelin. Dhallinyaronimadiisiiba wuxuu ku barbaaray Ilaahay taacadiisa. Lagama wado intuu dhallinyarada ahaa buu hagaagsanaa, kadibna marxaladihii ka dambeeyey wuu leexday, lagama wadee. Marxaladaasi waxaa si gooniya loogu tilmaamayaa waa marxaladda ugu khatarsan bini aadamka noloshiisa, waa marxalada la lumo.
Waa marxalada bini aadamka shahwadu ka xoog badan tahay, shahawaadku inta badan ay jiidaan, shubahaadkuna ka adkaadaan. Waa marxalada caqliga iyo cilmigu uusan dhammaystirnayn. Waa marxalada bini aadamku tajribe iyo waaye arag uusan lahayn. Marxaladaa khatarta hadduuba Ilaahay cibaadadiisa tabaaraka wa tacaala ku barbaaray, maraaxisha ka dambaysaayo waa min baabin awlaa, waa ka sii xag jiraan. Waay macnaheedu waxa weeyaan waa ruux yaraantiisii ilaa intay tii Ilaahay uga imaanaysay cibaadada Ilaahay ku dhex jiray. Waay kaa isaga ah cimrigiisu wuxuu noqday mubaarak, wuxuu dhaxal siiyey inuu noqdo addoommada kuwa ugu darajo sarreeya inuu ka mid noqdo. Wakadalika ruuxii cimrigiisa saa uga faa'iidaystoo dhan mid barakaysan buu noqonaya. Qodobka labaad, cimrigaaga si uu u noqdo mid barakaysan, wax faa'iide la geli, waxaan faa'iide ilaah lahaynna ka ilaali. Cimrigu waa wax Ilaahay ku siiya, waxyaalaha ugu qaalisan buu ka mid yahay. Waa inaad ka ilaaliso waxaan faa'iida iyo macno lahayn oon waxba kaa soo gelaynin. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay ruuxa islaamnimo wanaaggiisa waxaa ka mida uu ka tago wixii aan faa'iido lahayn oon loo qastin, oon shareecadu u qastin. Waxaan faa'iido lahayn oo laqwi ah oo lahwi ah oo ciyaaro macno la'aanoo wakhtigaaga dilaya, waxna aan kaa soo galaynin, wakhtigu intaa waa ka qiimo badan yahay, isaga bixinin. Maxaa yeelay wakhtiga halkaa kaa galay waa wakhti baraka la'aan ah, xisaabtiisuna maalinta qiyaamada kugu soo noqon doonto, dhibaato badanna kaa soo gaadhi doonto. Wakhti marka meelahaa gala ma haysatid. Wakhtigaagu waa saddex. Wakhti waad cibaadaysanaysaa oo aakhiradaadii baad dhisanaysaa oo hagaajisanaysaa, cibaadadii iyo taacadii iyo khayrkii baad ku mashquulsan tahay, qur-aan baad akhrinaysaa, masaajidkaad fadhidaa, salaad baad tukanaysaa, dacwaad faafinaysaa, cilmi baad baranaysaa. Wakhti halkaasuu galay. Wakhtiga qaybsiisa labaad xalaal baad raadinaysaa, kasab xalaal ah, waad ganacsanaysaa, waad beeranaysaa, waad falanaysaa, waad xamaalanaysaa, waxaad u ordaysaa wixii xalaala Ilaahay kuu banneeyey baad raadsanaysaa. Wakhtiga saddexaadee soo hadhay waad nasanaysaa, waad jiiftaa. Saddexdaa wax ka soo hadhay ma leh. Wakhti meelaha la fadh.